Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan oo ah mid aan ku wareysanayno fanaanada caanka ah ee Saynab Cige Maxamed, oo ah fanaanad ka caana guud ahaan dhulka Soomaalida iyo guud ahaan wadamada dadka qurba joogga ee Somaliland ay ku nool yihiin. Saynab waxay ahayd fanaaniintii hobolada Waaberi, waxayna ku caanbaxday riwaayado kala duwan, heesaheedana aad baa loo jecel yahay iyo codkeedaba. Saynab muddo waxay ku noolayd dalka Ingiriiska, xaruntiisa magaalada London, hase yeeshee waxay kusoo noqonoqotaa xarunta Somaliland ee Hargeysa oo ah dhulkeedii hooyo, oo marar badan ay timaada. Fursad waxaan u helay doorkan ay timi Hargeysa in aanu kala sheekeysano arrimo la xidhiidha taariikhdeeda fanka iyo heesihii kala duwanaa ee ka qayb gashay iyo qaababkii kala duwanaa ee farshaxan ee heesahaasi ay usoo bandhigtay riwaayadii ay ka qayb gashay. Kusoo dhawow Saynab Cige.
Waan ku soo dhowahay, aad baan u mahadsantihiin. Waan idinku maxay ahayto sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen, waa ku mahadsantihiin mar labaad. Laakiin waraysigu ha ii joogee, hadda waxaan u socdaa cusbitaalkii magaalada Hargeysa.
Waa kow.
Halkaasoo laba maxay abwaan oo culculus joogaan. Waa Axmed Saleebaan Bidde iyo maxay ahayto Muse Cali oo loo yaqaano Murtida Maanta.
Oo Muse Cali Faruur.
Waa Muse Cali Faruur. Horta aada waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka oo maalintii dhaweyd kormeer ugu tegay.
Wasiirka warfaafinta.
Warfaafinta iyo hagaasimaha guud. Iskuba wahdaqaad oo madaxda wasaaradda warfaafinta. Waa ku mahadsan yihiin. Laakiin intaa waxaan raacin lahaa, intii la odhan lahaa ebel baa dhintay maanta ha loo sameeyo maxay hayto aas qaran. Horta marka hore aynu yaro xagga nolosha
aynu ku ilaalino.
Haa. Risiqana Allah bixiyo, dana waliba risiq buu leeyahay. Haddana gacan qabsiga iyo hagaaga iyo kawarhaynta.
Waxaad leedahay qofku intuu nool yahay la daryeelo.
Dee haa, waa daawadayda, laakiin anoo nool inaan fikiro ma fiicna.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa fariintaasi way gudubtay Saynab Cige. Waajibna uu naga saaran yahay daryeelka dadka taariikhda kuleh ee dalkan ee dhinaca sugaanta ee aada xustay in la daryeelaana waa mid muhiima. Qof kasta oo muwaadin oo Somaliland iyo qof kasta oo sugaanta Soomaalida daneeyaana aad bay fariintaasi u duraysaa. Kusoo dhawow waraysiga iyo barnaamijkeena.
Aan ku dhawey.
Saynab Cige Maxamed, waxaad ka qayb gashay intii aad fanka hobolada Waaberi, hoboladii caanka ahaa oo ay ku jireen dhab ahaan fanaaniintii xulka ahayd ee Soomaaliyeed guud ahaan hoboladaasi. Waxaad ka qayb gashay riwaayado aada u xiiso badnaa oo heesihii ka dhashay ilaa maanta aan laga xiiso jabin oo aada loo dhegeysto, codkaaguna uu ahaa mid aada loo jecel yahay. Codka weli sidii ma yahay?
Halkan waxaa u timaaday anaga lahaynba anaga helaysa.
Waayahay, riwaayaddii caanka ahayd ee Qabrigii Jacaylka ayaa aada aan u xasuustaa heesihii ku jiray oo hees la yaab leh aad ku qaaday Saynab Cige Maxamed. Ma garanaysaa heestaa?
Ma garanayo.
Qabrigii Jacaylka.
Allahu akbar.
Haye.
Horta heestaa maalin dhaweyd baan gabagabeeyey.
Haye.
Maalintii Allah ha u naxariistee geeridii Maxamuud Cabdulaahi Ciise ayaa halkaasay ku dhammaatay. Heestaas inaanan dab u qaadin.
Haye.
Waayo anigii dee xusay.
Haye.
Ya malagyada qaybsani markay hadalka ka qori kuwa qowlka wacaani la qushuuca noqo Allahayow qiyaamaha intuu nebigu qoray rabbi qaasa ka wiil.
Mid sharaf weyni Qabrigii jacaylko qurankan ku mariye haka qabooninuufte u qormee dhexdeedu. Qabrigii jacaylko qurankan ku mariye haka qabooninuufte u qormee dhexdeedu. Qabrigii jacaylko qurankan ku mariye haka qabooninuufte u qormee dhexdeedu. Qabrigii jacaylko qurankan ku mariye haka qabooninuufte u qormee dhexdeedu. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoray, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoray, Rabbi
Taas way halkaas igaga ekaa.
Zaynab, riwaayadda markii aad jilaysay waxaa aad caan ku ahayd had iyo jeer markaad heesta qaadayso waad ilmeyn jirtay. Dabcan waan dareemi karaynaa qofka waxa uu Uu dareemayo markaa heesta, dee qabriyo iyo qosol inaanay meel wada gelin.
dareemayo. Waa run.
Qiiro ay tahay.
Haa.
Ilmo badan baa kaa iman jirtay, bal ka waran.
Alla, dee waan halkaan taagnahay iyo qosol isma gelin. Markaa waa ilmada inaan u badiyo dadka. Ilmadii.
Mar kastoo heesta aad soo qaado ma ku qabataa qiiradaas?
Qiradaas way qabataa, laakiin ilaa 5 milyan ka badan oo qof baa jawaabta ay weydiiyey. Dee mid walba waxaan ku idhaa la daawo riwaayadda.
Zaynab, waxaa jirtay riwaayaddaas markii aad jilaysay Xuskii Jacaylka in maxaa hayday si kadisa aad uga soo qayb gashay riwaayadda, iyadoo markii hore fanaanada Xaliima Khaliif Mogol, Allah u naxariistee, loogu talagalay inay hees ka qayb gasho riwaayaddaasi oo la qaybsiiyey.
Waa Riwaayadii Qabrigii Jacaylka.
Ma Qabrigii Jacaylka?
Qabrigii Jacaylka.
Waaye, bal hadda ku noqo sheekada.
Markii hore marxuumadda, Allah u naxariisto, ayaa xafiday. Markaa waa malaadhiggii baa laysku afgaran waayey. Sidaan u joogo anigoo aan ka mid ahaa ciyaartooygii folklore dance ayaan maxay ahayto uun habeen la yimi. Waa Maxamuud Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariisto, waa Maxamed Ciise Cabdi Maareeye tiyaatarka, Allah u naxariisto, waa Siciid maxay ahayto Abgaal Siciid, Allah u naxariisto. Bal hadda waxaad naxariis caradaa joogta daawo. Iyo nin la odhan jiray Cabdidhuux Yuusuf Xasan oo nool. Waxa la yidhi riwaayadii baanu kugu soo wareejinaynaa ama xumay. Ilaa iyo shan riwaayadood ayaa la iigu talagalay inaan aan ku practice ka dhigto. Markaa Ilaahii rabbilcaalamiin ahaa, marka horta waa naxay. Waxaan idhi, dee miyaad qaadi kartaa riwaayadda intaa leeg? Hadal yaanan kugu daaline, indhahaan isku qabtay. Dee fankana xiisaan u haya, fanaanad waa wax yacniga buur ayaanba noqdayba. Riwaayadii ayaa la xafidsiiyey. Riwaayadda waxaan ka hawlahan hawlahan ku dhalan rogay, hawlahan dib ku dhigay, hawlahan ku dhaawa, hadhibine naftada dawaale, hadhibine naftada dawaale, ha yaraysan caashiq. Riwaayadaasaan ku lahaa, beydkaasaan ku lahaayoo indha adayg buu igu ahaa. Markii dambena de riwaayadii oo dhan ayaa lay dhiibay.
ayaa la Oo adigu ka noqo.
Haa. Halkaasaan idhi bisinka maanta waa lagu hayaa. Ilaahu igu guulay horta, Ilaahay waa igu guulay.
Waxaa jirtay gaariga dushiisa in lagugu sii qaybsiinayay inta aan riwaayadda la gaadhsiin.
Aad aad iyo Aad iyo aad. Waxa weeyaan markaa waxaan riwaayadda ku bilaabay magaalada la yidhaho Kismaayo.
Intii aad kusii socoteen baad sii qaybta?
Ha.
Muqdisho ka dhaqaaqday?
Muqdishoaanu ka dhaqaaqnay. Oo marka anagu waxaanu ku horay ku xeraysnayn meeshii la odhan jiray jaamacaddii La Foole. Haddii Alla ka dhigo, halkiibaa gaadhi laga saaray iyo fanaaniintiiba afka waxaa noo saaray Naloo saaray Kismaayo.
Kismaayo.
Kismaayaan ku xafiday maalintii aan joogay. Habeenkii labaad ayaanu ka dhignay xaafadda la yidhaa Calanley.
Calanley.
Ha.
Markaas waa markii maxaaday riwaayadda heesaheeduba ay soo shaacbaxeen.
Aniga maanta Kismaayo iyo maxay ahayd to Calanley taariikhda iigu qoran yihiin, yacniga xaggii aan fankayga ka soo bilaabay.
Waayahay, markaa fanka maad bilaabin, laakiin heesaha unbaad bilowday.
Ma aan bilaabina, riwaayadii oo dhan baan wadaaba.
Ayaad wadaa.
Haa.
Waayahay, halkii fankaad ka soo bilowday dib baan ugu noqon doonaa. Waxaad ii sheegtaa inta riwaayadood ka qayb gashay, Zaynab.
Waxa weeyaan Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baa Liqay Jacaylkii, Beeraya Nasiibkay, Haduun Baan Wax Ogaaday, Xuriyo, maxay ahayto iyo qaar kaloo badan.
Riwaayadda Xorriyo aad baa heesaheeda looga daba dhacay. Heeso fiican oo cod macaan aad ku qaysana waad ku lahayd, dadkuna xoog bay u xiiseyn jireen. Riwaayadda ayaa lahaa?
Riwaayadda waxaa lahaa Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangu, Allah u naxariisto.
Ma xasuusataa heesi aad ku lahayd?
Haa.
Bal hadda in yar na maqashii.
Taariikh iyo habeenkeed loo culay hadhubkeed, halow halow halow, may maqlaysaa?
Obe.
Ka baxay baydkii adaa ii galay.
Waayahay, Saynab Cige Maxamed, waxaa jirtay riwaayadda haddun baa wax ogaaday. Iyada heesaheedii balna xasuusi, maxaad ku lahayd?
Waxaan ku lahaa maxay hayto heeso badan walaba ataa igu gaaday oo aanu hal habeen dhignay.
Yaa lahaa curinteeda?
Maxamed Aadan Dacar.
Ayaa lahaa.
Ayaa lahaa.
Waayahay, Maxamed Cumar Huriye, waxaa riwaayaddii Beer ee Nasiibkay ayaad iyana ka qayb gashay oo weliba kaalin muhiimaad kaga jirtay adiga iyo fanaanka Axmed Cali Cigaal.
Axmed Cali Cigaal.
Heesihii ku jiray maxaa ka mid ahaa?
Ya.
Heesihii ku jiray riwaayadda.
Dinkii nafsigu ma duducaye, dufaan miyuu oo dib qaadaya, qalbigayga dumay ma la todaya, tani maxay tidhi?
Heesta Dheegow telefoonka riwaayadii ku jirtay?
Waxay ku jirtay Beeray Nasiibka. Deegaan sidaayu haddaan ku dhiraya, hadmaad hadmaad gaali soo noqon. Ma garatay? Waa heesaa laxankana waxaa sameeyey ninka la yidhaho Axmed Cali Cigaal.
Haye.
Laba wacdi laha dhigay, axadina dhaar isugu maray oo badakha dhaadhiirina ay kala dhex yaalaan. Waxa been ku dhaawacay geedo iyo qarceeryaan ugu dhumanayo, dhuhdhuhlan ka baqaya. Laba wacdi laha dhigay, axadina dhaar isugu maray oo badakha dhaadhiirina ay kala dhex yaalaan. Waxa been ku dhaawacay geedo iyo qarceeryaan ugu dhumanayo, dhuhdhuhlan ka baqaya. Idinkaa dhawaaqyada dhulko idil xidhiidhisho, dhexdhexaadka caabshaqa labada isu dhibayo, isu soo dhaweeye. Idinka dhambaalada dhulko idil xidhiidhisho, dhexdhexaadka caashaqa labada isu dhacayo, isu soo dhaweeye.
Aanu dhigo dhaayaha jacaylke. Gacalkaagu kuma dhibo, cadowgaagu kaa dhimay, mahadsanid dhambaal wade 110 halbaadheer dhibice beersi labo, dhibice beersi labo. Eegaan sugaayo waan kugu dhadhabayaa, eegaan sugaayo waan kugu dhadhabayaa. Aanoo dhigan hortaydiyo sawirkaaga dhinacyada, aanoo dhigan hortaydiyo sawirkaaga dhinacyada, hurda kala dhaqaaqne, oo hurda kala dhaqaaqne. Waxaan gogosha kuu dhigay dhaartay wadnahayo, waxaan gogosha kuu dhigay dhaartay wadnahayo, sambabada dhexdoode, sambabada dhexdoode. Dhoofkaaga soo noqon, goormuu dhammow noqon, dhoofkaaga soo noqon, goormuu dhammow noqon.
Zaynab, mararka doonto carabiga waad ku heestaa, reer cadmeed baad ahayd, Berbere kuma daran baan filaya, waad ku kortay oo iskuulkaad ka dhigatay sidaan taariikhda ku hayo. Bal taariikhda hore igu yar noqo inta dhexda ku jirna barnaamijka.
Xuseenow, anigu magaalada Berbera noloshayda mar intii aan yaraa waan ku qaatay. Waa magaalada aan isleeyahay mala dadkii ku noolaaba waa taqaani. Waxaa aan ka dhexan jiray magaalada Berberiyo
iyo Cadan.
Iyo Cadan. Cadan qoyska iyagaa joogay. Hooyaa joogtay, dadkii oo dhan baa joogay. Halkan Berberana eedaday oo isoo korsatay, naxariista janna Allah siiya.
Allah u naxariisto.
Haa. Marba jiilaalkiina Cadan baa laygan jiray, xagaagiina waa laga soo qaadi jiray. Marka waxaan iskuulka ka dhigtay magaalada Berbera. Magaalada Cadan qur-aanka iyo iskuulkaba waan kusoo dhigtay. Berberaan ka bilaabay, Berberaan ku joogay. Maxay ahayto dee af Soomaaligayga waa yara.
Oo carabiga aad aada u taqaanay?
Ha.
Heese carabiya ma qaaday?
Manugu?
Ha.
ولا عليك يا ابوي ابوي يا ابوي يا ابوي شلك منك يا ياسر وحلك بلك يا زين يا زين يا زين يا زين.
Waayahay Zaynab, waxaad aada ugu soo caanbaxday bilowgii fanka intii aanad heesaha iyo masraxiyadda riwaayadaha usoo gudbin heesa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ciyaarahaasi oo guud ahaan aada xoog u ciyaari jirtay kooxdii.
Duushay dalwaaqowday aylaya deegaani waa kharan.
Aad baad kooxdii Folklore Dancerska aad uga tirsanayd oo door muhiim aad ku lahayd. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu aad bay u badan yihiin.
Waa run.
Ciyaartii jiibta dheerayd ee Ceerigaabo bal haddana noo qaad.
Xalay baa la doolar marmay layacaag walaal ku dheeraayay.
Waayahay, Berry.
Allah u naxariisto Masaluuji oday la odhan jiray, ma garata? Masaluujaan xasuustay. Waxa weeyaan wadankii, maasha Allah, haye.
Bal haddaa Welisaqa iyo Wiire iyo bal haddaa maxaan ku dhaha Saylicdii iyo maxaad ka xasuusataa, Zaynab?
Waxaan ka xasuustaa شللا يا سيلعي يا أحمد مال عمان، شللا يا سيلعي يا حبيب منع، هيا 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 بي Hoyambe o hoa hoyey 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 hoyambe hoyambe.
Salala calay hooye.
Ya.
Salala calay hooye Sayliciidu.
Salala calay lila shalila haye.
Waayahay, bal dhaantada iyada ka waran.
Dhabaraan ka ciyaartaa yaliyalo haleyalo waa ku daaydaye yaye dawoy dow maka helayaa.
Riwaayaddii Xorriye aan ku noqono. Riwaayadda Xorriyo tafsiir fara badan baa laga bixiyey markii ay soo baxday, oo waxaa lagu tilmaamay inay anti ku ahayd dowladda, waxaana lagu tilmaami jiray dad kale inay erayadeeda ku lahaayeen Sangub. Bal qisadaa dib ugu noqo iyo waayihii la kulmay markii riwaayadda aad dhigteen.
Maxay to Xuseenow?
Ha.
Horta waa ceeb baan u malaynayaa qof yidhi Sangub ma lahayn.
Haye.
Sangub baa lahaa. Riwaayadda halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa isagaa lahaa.
Haye.
Wuxuu ka bilaabay magaalada Burco.
Haye, curinteeda.
Haa.
Haye.
Ma garat? Ninkaasu isagaa erayada lahaa, fankuna wuxuu ahaa dee wuu dallaacay markaa fanku.
Haye.
Waa halkan Soomaalidu ka tira wuu qarxay, yaa hana qaraxsan kawdhe, ma garatay?
Haye.
Dee wuxuu ahaa 80-aadkii markii fankeennu uu dayaxa gaadhay.
Haye.
Runtii marka loo hadlo, riwaayaddaas haybad iyo hibo iyo magac baa waxaa lahaa Sangub.
Haye. Haye.
Waxna way iska jireen oo af Soomaaliga ninba siba u bedeshaan.
Haye.
Sidii loo bedeshay way ku guulaysteen wuxuu u bedelay.
Haye.
Ma garatay? Annaguna sidii un baa nula raacnay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan ninkaa riwaayaddaa isagaa lahaa, yaan lagu ciyaarin magaciisa.
Sax.
Haye.
Waayahay, idinka maid la kulmeen wax dhibaatihii markii sheekadii riwaayadda la rogay?
Ceel Fayd maaha, maxay ahayd magaalada la yidhaaho Beledweyne ayaanu ku gebagabayno na lagaga xidhay.
Yaa idinka xidhay?
Mayada. Wuxuun baa jiray.
Xukuumaddii markaa jirtay.
Dee haa un waa.
Ayaa tii joojiya.
Haa.
Muqdisho ma gaadhay?
Muqdisho maanan ka dhigin.
Waayo, Xorriye ningayaa ha guursado.
Haa.
Xorriye tumay ahayd?
Xorriyo.
Ha.
Xorriyo waxaan u malaynaya Afrika inay ahayd.
Si fiican baad uga baxday.
Haye.
Saynab.
Haye.